Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wehelinaya gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayo 20 dhalinyaro ah oo ka mid ah shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ka soo dhammaystay Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda dalka Itoobiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda Guuleed Hagoog, waxaana uu yidhi:
Waxaan weydiisanay Jaamacadda Shaqaalaha Itoobiya oo markaa kolleej ahayd inay noo tababaraan oo barnaamijyo dhaadheer noo siiyaan shaqaalaha dowladda. Halkaasuu ka soo bilaabmay sanadkaa 2008-da. Waxaa galay sanadkaa 11 qof oo barnaamijyada digriiga lagu bilaabay. Batchkii koowaad, kii labaad bay bilaabeen inay masterna siiyaan. Qof baa galay, Abubakar. Saasay kusoo socotay. Wixii ka dambeeyey sanad kasta waxayna siinayaan 20 master ah.
Geesta kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo ka warramay ahmiyadda ay u leeyihiin 20-kani dhalinyarada ah qaranka.
Wax weyn weeye oo qiimo weyn u leh oo sharaf weyn ah, madaxweyne ku-xigeen, in dal wuxuu ku horumaraa oo uu hiraalkiisa ku gaadhaa sida uu dhiso aqoonta shaqaalihiisa iyo xirfadlayaashiisa. Tanna waxay ka mid tahay oo dadaal badan oo hore u soo socday oo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladdu ay samaynayeen si hiraalkaa loo gaadho. Halkaynu ka soo bilownay qaranka waynu garanaynaa. Waxaa ka mid ahayd iyadoo ardayda yarna iskuulladu daasad ku fadhiistaan oo wax lagu baro, iskuulladuna roof aanay lahayn oo ay duunsan yihiin. Marka loo eego halkaynu higsanayno, weli wax badan baa inoo hadhay, laakiin marka loo eego halka laga soo qaaday iyo muddadaa la soo waday, wax badan baa la qabtay oo maantaba inay noo soo baxaan aqoon-yahan masters degree iyo bachelor degree sita, PhD na insha Allahu tacaala doonaya inay maaragtay ku tartamaan. Waa wax weyn, waana hilaal fiican, waana tilmaam fiican oo horumar leh. Dhalinyarada maadaama ay digrigooda sitaan oo niman masters degree sitaan yihiin oo aqoon-yahana, anugu waxaan ugu talagalay, anoo kala tashaday hoggaanka maxadka shaqaalaha dowladda, inaanu certificate of appreciation ku maamusno oo aanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, oo aanu taana waxaan jeclay madaxweyne ku-xigeenka guddoonsiin doona insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Dafcadaha maqan ee imika ku jira soo baxaya dhawaan sanadka dambe noo soo qalinjabinaya iyo dafcadaha imika gelaya, iyagana waxaan ugu ducaynaya Ilahay usoo asturo, usoo dhameeya hawshaas biidni Illah. Waxaa qarankeena tusaale wanaagsan u ah in da'yartaa soo baxaysa ay tilmaam wanaagsan u tahay in beri dhow aqoontii ay noqoto waxa lagu hirdamay positionska lagu qaybiyo, ee aanay noqonin ayaa taqaan, ee ay noqoto maxaa taqaanaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaana yidhaahdeen:
Waxaad soo baratee waxaa laydinka jooga inaad dalkiina wax ku qabatiin. Waxaa kalood muujinaysiin, waayo haddii aad qorshayso in aad halkaa joogtay ood halkaa gaadhay ood gaari weyda, disappointment bay leedahay. Inaad sabir muujisiin. Waddankiina waad u dhaliyartihiin. Dee adduunyada mar lama wada gaadho. Waxa weeyaan halka u saraysa xitaa dee inaad gaadhiin, mustaqbal baad u leedihiin, dhalinyarna waad u tihiin.
Macadka hay-adda shaqaalaha ee dowladda idin diray iyo macadkii shaqaalaha ee Itoobiya ee aqoonta idin soo siiyey. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar ah markii koowaad ee uu ka soo qayb galo soo dhoweynta ardayda.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Maxamed Axmed Xergeeye iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana ay yidhaahdeen:
Hay-adda shaqaaluhu waxay noo tababartay ilaa 50 shaqaalaha dowladda, shaqaalaha ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo inoo tababareen ilaa 100 shaqaalaha oo tababaro kooban ay siiyeen.
Run ahaantii, inuu qofku uu noqdo madaxuu halka u sarreeyo noqda iyo inuu qof technical uu ahaado, waxaa qiimo badan inuu qof technical ahaado, waayo wax weyn ayuu saxayaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Si wanaagsan bay iskula jaan qaadeen runtii. Institutionka Somaliland si wanaagsan u dhismay ayay ka mid yihiin. Aadna waan u hambaynaa runtii inay kor wixii deeqee la helo ay si siman wasaaradaha ay uga soo dhex xulaan, si dabeedna markaa loogu iyadoo aqoon lagu salaynayo ay u soo bartaan.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.